Xataa laga dareemay inuu nabiga wax taray, laakiin Nabi Maxamed baa weligiiba sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qadiyadaas fadhi buu nabigu ka sheegay. Waxaa xigay fadhi labaad oo maalinkii ay dhacaysay mu'aakhaadka ee walaalaha muslimiinta ee muhaajiriin ansaar
La walaalinaya.
iyo muhaajiriinta dhexdooda uu walaalaynayay. Hadal xadiidkii dheeraa Zayd Nabi Awfa waxaa ku jiray inuu nabiga asaga ka bilaabay. Taariikh dheer buu nabigu ka soo hadlay rusushi iyo malaa'igii rusul waxa ka dhexeeya. Kadib buu usoo gudbay saxaabadii, markaasuu yihi: "Qum ya Abaa Bakar." Faqaama uma jatha bayna yaday uma qaala: "Ina laka cindii yada." Abubakar oo istaag buu ihi. Muuse istaagay marka nabiga hortiisuu jilbaha dhulka dhigtay. Nabiga wuxuu yihi: "Ina laka cindii yada."
Abaal
abaal baad igu leedahay, Allahu yajzika biha.
Ilaah ma gudi karo, ilaah ku abaalgudaya. Sheekh waa ooyey.
Allahu yajzika biha, walow kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila.
Khaliila.
Wa anta minii bimansilati alqamiisi min aljasad.
Allahu akbar.
Xadiidkaas Bazaar iyo keyrkii baa wariya, waa xadiid xasana.